Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Tilmaan TV oo idinkaga soo baahinayno magaalada London, gaar ahaan stuudiyaha koowaad. Waxaa maanta stuudiyaha koowaad aan ku qabanaynaa barnaamij aad u weyn, laba barnaamij oo waaweyn. Barnaamijka ugu horeeya wuxuu noqonayaa Bariga Dhexe iyo muxuu ahaaye dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykan iyo Iiraan iyo Yuhuud oo wada socda. Barnaamijka labaadna wuxuu noqonayaa doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday Baydhaba ayuu noqon doonaa, hadduu Ilahay rabo falanqayn doonaa qaabkii doorashada ay u dhacday iyo qaabkii ay u falceliyeen muxuu ahay dowladda muxuu ahay ii sheegay Soomaaliya. Barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa labadaa qodob. Waxaana maanta halkan nala joogaa Jamaal Sheekh Ibraahim oo ah weriye ka tirsan Tilmaan TV, kana mid ah as-aasayaashii Tilmaan TV, kana falanqeeyo siyaasadda Geeska Africa, runtiina ah nin muxuu ahaye aad u bisil oo xagga muxuu ahaye weriyenimada. Waxaa kaloo halkan nala joogaa Injineer Axmed, daadiyaha barnaamijka Tilmaan TV oo halkan ku sugan, iyo anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan leenahay soo dhowaada. Barnaamijkeennana maanta waxaan ku bilaaban doonaa arrimaha Bariga Dhexe ka socda. Bariga Dhexe xaaladiisu waa Bariga Dhexe way karkaraysaa. Waxaa ka socda muxuu ahay dagaal aan waxba lasku reeban oo soo muxuu ahay dee diyaaradaha hadday noqdaan, gantaalaha hadday noqdaan, nooc walba hadday noqdaan, waxba lasku reeban ayaa ka socda. Marka dagaaladaasi waxay noo falanqayn doonaa qaabkay maanta u socdaan, stageka hay marayaan, iyo ninka muxuu ahaaye dee ii sheegay maanta cabanaya dee isleh muxuu ahaaye maanta maxaa si iga ah markii aan bilaabaya dagaalkani way in lay qabtay ahayd. Marka ninka meesha maanta muxuu ahaaye dee dhiiqada galay ee cagaha dhiiqada loo geliyey waxaanu ka sugaynaa Jamaal Sheekh Ibraahim. Kusoo dhawow Jamaal Sheekh Ibraahim, Tilmaan TV.
Cabdiqaadir, waa fiican tahay, waan ku salaamayaa. Nin badanna waynu kala maqnayn. Marka waxyaabaha aynu hadda dib u eegeyno waxa weeyaan inay noqoto wararkii ugu dambeeyey un hadda inaynu eegno. Bariga Dhexe dagaalkiisu waxaynu ogeyn inuu soo bilaabmay waktigii sagaashameeyadii oo Desert Storm ahayd. Haddii laga fursan waayo, mar dambena waa kii dagaalku dhacay, Sadaam Xuseen lagu soo iska hor yimaadeen. Bilowgii hore waxa weeyaan Iiraan iyo Ciraaq waa tii isbeddelkii ka dhacay Tehraan, qoladan ayatolaayiga qabsadeen. Problemku taani uu kasii horreeyo, taariikhdu sida ay dhigayso, waqtiyadii ay maxaanku dhahay afartameeyadii, waqtiyadaas oo kale xaalad kale ayaa jirtay oo waqti ay qoladan maxaanku dhahay Reza Pahlavi lo odhan jiray, shaha qoladaasi boqortooyada ay la wareegtay. Iiraanayna markaa waxaa tahayba meelaha xadaaradaha adduunka ugu fog yahay iyo qoomiyadaha ugu macnaha faca weyn marka laga eego qoomiyadii aan dhihine ilbaxnimada iyo Bershanku waxay ahayd meelaha macnaha soo jireenka nidaamka xadaariga ee dowladnimada iyo ilbaxnimada iyo ay ahaayeen. Marka waxaa la odhan karaa dadka ku nool meesha la yidhaha Iiraan hadda ama Bersha waa macnaha meelaha ugu da'da weyn ama ilbaxnimooyinka ugu da'da weyn. Waxa ay hadda loolamayaana waa Maraykanka. Markii horena wadamada ay sidaa gaarkaa dee uu sii dhowr jeer isku daynayay inay inqilaabaan oo wax bedelaan waxay ahayd boqortooyadii Ingiriiska. Marka boqortooyada Ingiriiska la eego iyo qaabka Maraykanku hadda uu u socdo, markii uu saameynta weyn uu ku lahaa boqortooyada Ingiriisku, farsamooyin fara badan iyo wuxuu isticmaalayay iyo caqli fara badan iyo wuu ka xirfad badnaa macnaha Maraykanka. Laakiin waxaad moodaa wixiisu inuu hadda uu cowboy camal oo kale uu noqday, xooggiina uu ka batay, dhaqaalihiina uu ka batay, carab fara badan oo siduu dambiisha u gurtay oo dee uu isagu u yahay aabbi iyo hooyabana uu meesha suu doono ka yeelayana, uu nabadgelyadoodana isagu damaanad qaadayna, wixii meesha ka soo baxana isagu suuqii uu yahay, in ay maxaan ku idhahay hadda is hayaan. Problemka ugu weynaa hadda markaa aynu dib u eegi karno Maraykanoo maxaa tahay dhowr 200 iyo xoogaa kontomeeyo sanuu jira.
Bershankana waxaa meesha ku duugan, walow dee hadda magaalooyinka iyo nidaamka hadda casriga jira la odhan karo, macnaha qoladan macnaha Ayatullaahigu waxay bilowdeen waa dhoweyd oo dhowr iyo 40 sano camal oo kale, 70-meeyadii meelaha ama 80-meeyadii baa loo macnaha waqtiga xataa dhaqdhaqaaqoodii iyo fikirkuu bilowdayba. Haddii laga tegi waayo, laakiin shacabka iyo ilbaxnimada meesha taallaa waa ilbaxnimo guuna oo aada u daaweyn. Hadalka waxaan uga soo socdaa, Maraykanku isagu waa haysmooda ha weynaada, laakiin waxaa la yidhaha lafkaa weyni way ku jabisaa. Waxaa taariikhda lagu hayaa meesha Beersha, maxaanku idhahayay, imbariyadorad kasta ama dowlad kasta oo isqabtaan oo soo weerarta, haddii ayna markaaba jabin, aakhiritaanka way burburtaa. Waxaa ugu qiimo badnaa tii macnaha fidkii ama islaamku markii uu fidayey, asxaabtii iyo taabiciintii markay galeen meeshii, waxa weeyaan dabcan waa la jebiyey, laakiin iyagiibaa islaamkii qabatimay oo islaamkiina wuxuu qaatay markaa ilbaxnimadoodii iyo farsamooyinkoodii. Iyo dadkanina waxa weeyaan xisaabaadka waxaa la yidhaha macnaha waxyaaba badan bay ku ficnaayeen oo ilbaxnimadu ay macnaha u salahayd. Marka iyaguna carabtii markaa diinta markaas la kowsatay iyo islaamkii oo markaa bilow ahaa iyo ilbaxnimadoodii baa markaa macnaha isla compatible isku noqdo oo maxaanku dhahay isku milmay oo markaas u noqday, maxaanku dhaha, wax islaamkii uu qaadan karo, iyagiina ay noqdeen wax islaamkii qaadan karaan tartiib tartiib. Marka halkaas waxay laga arki karaa qoladan Bershanka lo odhan jiray inayna wax saa u fudud ayna ahayn. Waxaynu dib ugu soo noqonaynaa Maraykanka. Marka Maraykanka waxaynu ogeyn intii uu la wareegay, maxaanku dhahay, awoodda, maxaanku dhahay, wuxuuga badan adduunka dagaalkii labaad ka bacdi, Ruushka ishayeen ama Sovietka ishayeen. Sovietkii markaas waxaa lagu heshiiyey macnaha cold war la ciyaaro oon si toosa, laakiin proxy war lagu ciyaaro oo meelo kale, wadamo kale macnaha la isugu soo kalisto. Waxaa dhacday marka Yurubna saynu ognahay laba qaybood bay u qaybsadeen. Jarmalku khad baaba dhex marsanaa, Berlin baaba, maxaanku dhahay, Khadka lahayd.
oo khadka lahayd.
Waxaynu dib u xusuusanaa marka waxaa lagu heshiiyey waxaan UN iyo waxaan iyo waxyaabahan hadda adduunka world orderku ugu socdo in markaas la aasaasay qaabka lagu socdo, qaar veto dadku leeyihiin, qaar ayna lahayn, wixii iyagu ay markaa u gartaan inuu waddan yahay, inuu yahay nation ama uu waddan yahay. Wadamo fara badan baa laysu geegeeyey, qoomiyado fara badan baa laysi saarsaaray. Problemkan badankoodu maanta jira ama dad isku haystaan xuduudo ama laba wadan is haystaan waa wax markaa kasoo bilowday League of Nationka wixii la odhan jiray iyo markan dambe, maxaan ku dhahay, UN ta ay noqotay dagaalka labaad. Labadaa jeer ay Yurub iyo reer galbeedka ay isdirireen badankoodu. Waxaynu ognahay wadamadii markaas aadka dhulka loo dhigay waxaa ka mid ahaa Jarmalka, Jabaanka iyo wadamo yaryar oo kaloo fara badan oo soo raacay. Waxaana soo baxay markaa wadanka weyn ee markaa la odhanayay Soviet Unionka la odhanayay iyo China oo markaa iyaduna jabkii Jabaan markaas ka faa'iidaysatay, because Jabaanka iyagu markaas aad u, maxaan ku dhahay, gumaysanaya, maamulayeyna, maxaan ku dhahay, waddanka intiisa badan.
ka
Waxaa meesha timid marka Maraykankii wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqiisii inuu meelaha Far East uu ka bilaabay, ka mid tahay Vietnam oo kale, Kuuriya oo kale. Meelahana waxa weeye Sovietka iyo Ruushka iyo China inta badan isku hayay. Waxaynu ognahay dagaalkii aad cid walbaaba ay garanayso wixii ka qabsaday meesha la yidhaaho Vietnam, waxaa ka qabsaday baynu ognahay Kuuriya. Kuuriya waxaynu ognahay maanta waqooyi koonfur ay kala tahay. Isagoo ordiyu ka soo cararay, sidii buu tartiib ugu soo jiray. Sovietkana sidoo kale waxa weeyaan isaguna wadamo fara badan uu shuuc ka dhigay, ka dhigriday, maxaan ku dhahay, kacaano ka sameeyey Afrikada iyo meelaha badankooduba. Waxaa dhacday marka dambe inay qarka isu soo saartaan meesha la yidhaaho Maraykanka oo Kuuba ugu soo fadhiistay. Marka Cuba Missile Crisiskana waa la xasuustaa, taasina almost dagaalkii saddexaad ee adduunka ayay ridi gaadhay. Waxaa markaas dhacday oo kale, In waxaa la yidhaha Ruushkana way ku socotay isaga laftiisu, sida ay Maraykankaba ugu socotay, meelo yaryar dib u wallah wadamo yaryar uga soo adkaanayaan, laakiin waddanka yar kama adkaanaye. Gacanta ku hoos jirtabaa Sovietkii iyo communismkii iyo ahaa iyo China. Qoladan kalena waxa weeyaan meesha Sovietka laga saaray iyo ay ka baxayaan, waxa weeyaan Maraykan baa gacanta hoosta kula jiray. Waxaa dhacday markaa dib loo xasuustaa in ninkii la odhan jiray Kissinger, soo ma haysid?
Kissinger, exactly, kii dee Wasiirka arrimaha dibadda,
Wasiirka arrimaha dibadda.
ee Maraykanka. Sida taa markaa hadda lagu hayo recordka, waa ragga ugu xirfadda badnaa uguna kaniisanaa, ama la odhan karo macnaha Carabta maxay odhan jireen, thaclab miyay odhan jireen, fox.
Fox, thaclab.
Waxa weeyaan waa macnaha wuxuu ahaa nin macnaha dhagar badan, xirfad badan, khidad badan, aad iyo aad, maxaan ku dhahay, u farsamo badan.
Dawaco.
Ninkaasi wuxuu keenay marka in ay dhacdo waqtigii la odhanayay Suez Canal. Suez Canalna waxa weeyaan Ruushku wuxuu lug ku leeyahay marka Libiya iyo Masar iyo meelahaasuu lug ku leeyahay. Waxaa dhacday marka in la yidhaaho Kissinger inuu keeno markii ay boqortooyadii Sacuudiga, Boqor Faysal oo dadka Carabta iyo Muslimiintu aada u jeclaayeen, uu markaa joojiyey saliiddii inuu soo saaro. Yurub iyo Maraykankii waxaa ku dhacday dhaqaale xumo aada u baaba'san, warshadooduna all of a sudden inay muddo yar ay ku sigteen inay baaba'aan. Waxa uu keenay markaa deal buu keenay in, maxaanku dhahay, qoladii Israailiyiinta dib looga celiyo waxyaabaha qaarkood halkii lagu joojiyo, isla markaana ay damaanad qaadaan oo heshiis cusub ay meesha uu keenay farsamaha u ahayd in doolarka keliya uu lagu iibiyo saliidda, halkaa loo yaqaano hadda petrodollar.
Saliidda,
Waqtiyadaa 70-meeyadii u bilaabay. Maxayna ku bilaabantay? Dab yaroo laga shiday meesha la yidhaha Suez Canalka, oo markaas Israel iyo Masar ay isku dhufteen oo Sinai, maxaan ku iyo wadamadan Carabta oo yidhi annaguna waanu ku duulaynaa. Wadamada Carabtaana labada dhinacba, KGB iyo CIA, labadaba dhinac bay kuwayaan kee jirto yaa isku diray. Marka xaaladdaa meesha laga abuuray, resultigina wuxuu noqday inuu Maraykanku uu ka helo waxaa la yidhaha petrodollar oo petroolka adduunka oo dhan Dollar.
dollar lagu kala iibsado.
Maadaama uu Sacuudiga ugu weynaa, wadamada iyada kale Carabta ee maaragtay Imaaraadkii, Kuwait iyo waxaana iyaguna way raaceen intii dambe. OPECna oo ugu xooga weynaana markaas iyana waxay noqotay waxa lagu qiyaaso dollarka, waxaan jeedaa petroolka ama saliidda, inuu noqdo dollar. Halkaas waxaa ka bilaabantay quwaddii dhaqaale ee Maraykanku inay si fiican ay macnaa u kacdo, isla markaana ay noqoto secure ay noqoto.
Kor u kacdo. Kacdo.
Dollarka waagii hore waxaa lagu qiimeyn jiray, maxaa la yidhahaa,
Rate.
Macnaha gold baa lagu qiimeyn jiray, laakiin madaxweyne kale ayaa markii dambe ka bedelay, taas oo isku dhaceen ninkii la odhan jiray de Gaulle ee Faransiiska ahaa. Waxaan sheekadaas oo dhan usoo galay, waxaan dagaal kasta ood aragtaan qorshaa ka dambeeya, istiraatiijiyad baa ka dambaysa, waxa la sugayo in uu ka markuu dee dherigu bislaado, wixii laysku dardaray wax la garan karo oo markaa nacfi leh ayuu qofku noqonaya, ayuu macnaha ayuu sugaya.
Asaas.
Marka waxaan aad arkaysaan dagaaladan iyo wadamadan laysku diray iyo wadamadan la burburinayay, qorshaa lagu uusu ahaa marka horeba, isla markaana waxa weeyaan processkaana waxyaabo badan baa ku burburaya. Waxa ka soo bixi doonana waxa weeyaan waa wax ay ku talagaleen in uu u noqdo, maxaanku dhahay, wax ay iyaga dantooda iyo mustaqbalkooda ku dejinayaan.
Another issue.
Waqti kale ayaa laga sheekeyn karaa, laakiin waxay u badan tahay hadda waxa la yidhaaho macnaha new world order camal oo kale, macnaha nidaamkan adduunku hadda uu isu daba taagan yahay si ka yara duwan inay timaado, because waxa weeyaan markii Cold Warkii u dhammaaday, waxa keliya oo meesha kusoo haray Maraykankii oo iyagu waddan keliya ugu awooda badan. Awal waxay ahayd laba dhinac bay ahayd oo waxay ahayd
Power balance.
Power balance bay ahayd oo Warsaw NATO bay ahayd. Marka hadda waxa weeyaan unipolar bay noqotay hadda keliya. Awal labay ahayd, dual bay ahayd, soo ma? Marka waxa weeyaan hadda waxaa soo haray Maraykankii. Ilaa 90-meeyadii adduunku wuxuu ku socday unipolar. Adduunkuna markaa Maraykanku lahaa anaaba macnaha booliiskii Adduunka ah.
adduunka.
Looma yaraysanin.
Waxaynu ogeyn in Sofiyeetku, maxaanku dhaha, markii uu Maraykanku qolooyinkii mujaahidiintii, wixii Afghanistantii, wixii la odhan jiray, inuu Sofiyeetkii meeshu ka baxay, qolooyinkii kale lagu samay, isla markaana Sofiyeetkii uu burburay. Sofiyeetkii markuu burburayna intii Ruushka keliya ay soo hadhay, intii Ruushka ahaydna intii kalena wadamadii kalena ay jamhuuriyado kale ay noqdeen. Ruushkii markaas waa laga adkaaday Sovietkii oo Maraykankiiba unipolar saasuu isagu champion usoo noqday ilaa 90-meeyadii ilaa waqti dhow. Hadda ayaa marka waxaa ku timid waktiguu uu unipolarkaas ama keliya qofka, maxaanku dhahaa, Maraykanka keliya de isagu waa awoodda adduunka keliya markaas ugu xooga badnaa. Hadda waa lala soo gaargaadhay. Marka hadda waxay ku socotay muddo ilaa 10 sano, tobaniyo sanaha. Intii hadda adigu bilowgii aad ku xusuusan kartaan Ukraine dagaalkeedii oo kale iyo Waqtiyadaas macnaha challengeyadu soo bilowdeen.
Challenge ba ku socday.
Haddaad maqasheen waxaa la yidhaha BRICS oo kale oo Ruushka oo markaas Brazil, India, South Africa, Inta ma BRICSku intaasun weeye.
Space weyn. South Africa, Ethiopia.
Iyo macnaha extended BRICS oo Ethiopia ka mid tahay, Sacuudigu ka mid yahay, oo wadamo yaryar oo kale oo fara badan ay ka mid yihiin.
India.
India iyadu waa ay ka taagan tahay BRICSka. BRICSku waxa weeyaan waa Brazil, Russia, India, China. Marka iyo South Africa. Marka intaas weeye shanta macnaha BRICSka la yidhaha, laakiin wadamo dhowr iyo hadda waxay sii marayaanba 10 iyo mise 20 bay sii marayaan.
Meelahaas ah.
Marka waxa weeye BRICSka aad maqasheen waxa weeyaan waxa loo diyaarinayay in macnaa u yimaado Order cusub oo adduunka u yimaado oo unipolarkan keliya Maraykanku uu curtada ku haysto inuu meesha ka baxo.
Challenge.
Xaaladan dagaalka ee meesha ka dhacaysa waxay u badan tahay inay bedeli doonto wixii la odhan jiray Petrodollar inay bedelayso.
Dollarkii. Dollarkii China dollar.
Waxaynu waa dhexdaasa ka hadalnay in markii ay Israel iyo Iran ay isduqduqaynayeen in uu durba la joojiyey. Markaas wixii waxaa la odhan karaa half time bay ahayd oo ciyaartiibaa waktigii nasashada bay ahayd.
Ee ahayd, ha.
Marka laakiin waxa weeyaan waa laysu soo diyaar garoobay.
Hadday bilaabatay.
Markaas waxaa joogay madaxweyne kalaa joogay. Trump ma ahayn baan u malaynaya, waxaa Joe Biden buu ahaa.
Biden. Biden, ha.
Marka waxa weeyaan waxaa dagaalka wadaana madaxweynaha maaha, yaan la isku qaldin. Waxa weeyaan dowladnimada Maraykanku ma aha ninkan, maxaanku dhahay, aad arkaysaan madaxweynaha iyo waxaasu isagu waxa weeyaan waa political actor, laakiin waxa weeyaan deep stateka Maraykanka weeye waxa ujeedadoo dhan iyo problemka oo dhan iyo waxay tahay hadday khaldan tahay iyo haddii kalaba.
Badi.
Calaa kulli xaal dagaalkan marka waxa waa dagaal la sugayey oo markaa waxoogaa lagu jiray waqti yar lagu jiray, macnaha nasasho lagu jiro oo dib laysu soo habeenayo. Sidee maanta wax u dhaceen? Burbur badan, khasaare badan iyo waxyaabo badan baa jiray. Awooddan ay sheeganayaan Maraykanka iyo Israel, quwadda macnaha atomic bombka ma isticmaali karaan? Maya, because hadday isticmaalaan waxa weeyaan Khaliijka oo dhan ba eber noqonaya. Waxaa saliidan iyo adduunkan hadda la leeyahay dariiqa yar ay marayaan hala joojiyo, ma soconayso. Yaa meesha quuta? Waxay nolol u tahay ama macnaha ku xidhan tahay dhaqaalahoodi iyo industrigooda India, Korea, China, Japan, all that. Dadkaan waxaas oo dhan baa ku xidhan. Marka haddii meeshaa la baabi'iyo oon wax saliida baa laga qaadanaynin, mar haddii dee qumbuldiyad meesha lagu dhufto, waxay noqonaysaa inay dhaqaalahoodii waxoodii oo dhan intaasi radi ficligooda wuxuu noqon doonaa inay iyaguna wax kala keenaan. Marka waxa weeyaan aynu isla baabi'i meeshan, laakiin waynu isla baaba'aynaa. Maraykanku taa hadduu diyaar u yahay aad bay u adag tahay, laakiin waxay u badan tahay hadda sidaynu ku naqaanay qaabkii uga soo baxay meesha la yidhaaho Vietnam, qaabkii uga soo baxay meesha la yidhaaho Korea, qaabkii uga soo baxay waa dhaweydaynu arkaynay maxaa la yidhaha Afghanistan, isaga oo dhowr iyo 20 sannadood oo intaasoo bilyan, boqol oo bilyan oo dollar iyo qalaba, maxaan ku idhahay, khasaariyey, kagana soo dhaqaaqay oo wadaadadii lahaa, waxaan ku idhaha, waa argagixiso uga soo Marka, Taas waxaynu hadda ka qiyaasi karnaa in Maraykanku horta tartiib tartiib meeshan uu dib uga bixi doono.
Afghanistan. Kaga soo tegay. Kaga soo dhaqaaqay, ha. Jamaal, su'aal baan ku weydiinaya.
Ilaa ma aha inuu Bariga Dhexe oo dhan inuu, maxaan ku idhaha, ka firaaqayn doono, laakiin feasibilitygii faraha badnaa ama isagu inuu guarantor ka noqdo Arrimaha nabadgelyada iyo securitygoodi iyo waxoodu inuu yaraado, islamarkaana waxa weeyaan wadamadan waaweyn iyo ciddii iibsanaysa dollarna inay saliidda, maxaanku dhahay, lacagtay doonaan ay ku iibsadaan. Marka taas waxaa hadda waa dhexda lagaga jira ciyaartii. Wax badan waxba kama odhan doono. Aad baa loo burburiyey, maxaanku dhahay, magaalooyinkii Iiraan. Sidoo kalena burbur fara badan ayaa iyadana Israa'iil soo gaadhay. Sida la sheegayana, macnaha military siteskii ay macnaha ku lahaayeen Maraykanku, bases oo dhan Bariga Dhexe, 70% waa wax macnaha la baabiiyey ama aan shaqaynayninba, wax yar baa ka soo haray.
Bariga Dhexe,
Breaking news. You are watching Tilman TV.